بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada xalaqo cusub oo ka mid ah xalaqooyinkan imtixaanaha ah barnaamijkan uga hadlaynay taariikhda Xarakada Islaamka Soomaaliya. Idinku dheeraan maayo muqadimada ama gogoldhigga. Waxaan maraynay meel aada loogu xiiso qabo, doctoorka oo noo tilmaamayey Alustaad Cabdicasiis raximahullah markii uu khilaafkaas bilowday wixii uu sameeyey iyo nashaadaadkii uu ku bilaabay, uu mashruucan uu ku burburinayay maartay, uu ka bilaabay muxaadaraad inuu jeediyo. Muxaadarada Lafoole baa loo xiiso qaba. Doctor, bal maxay ku saabsanayd muxaadarada Lafoole uga jeediyey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Lafoolo oo sidaan hore u sheegnay ardada inteeda ugu badanba aan geli jirnay si ay macalimiin fiican noogu soo baxaan, ayuu walaal Cabdicasiis iclaamiyey inuu muxaadaro ka jeedinaya meeshaas. Dee Lafoolo markaa jamaacada xubno badan oo kamid ah ayaa dhigta, xubno aan weli jamaacada soo geline waa dhigtaan. Muxaadaro ayuu halkaa ka jeediyey, uu yiray arrintan cusub oo loo wado iyo khaladkeeda waa ku caddaynaya uu yiray. Waxyaalaha marka caanka ah oo khudbadaas ay ku caan baxday waxa weeye inuu walaal Cabdicasiis, Allah u naxariistee, yiray: 18 tafsiir baan soo fiiriyey oo aayaddan maarata fasirkeeda "waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun", aayadda Ilaahay uu leeyahay qofkii aan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa gaal. Marka wuxuu yihi 18-ka tafsiir oo aan soo fiiriyey wax ku sheegay inay gaalnimo keenayso xukumka Ilaah ee wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn haddii laisku xukumo inay gaalnimo keenayso ma arag, ilaa Sayid Qudbi bes baan tafsiirkiisa dilaal fii dilaal Qur'aan ku arkay. Runtii arrintaas waxay dhalisay in ardo badan oo haddii iska cusbeed oo meesha joogay iyo rag badan inay maaragtay ku noqoto xoogaa arrin ay ku indho sarcaadaan, oo haddee 18 tafsiir ninkii caalimka ah oo suuro gashay oo kasoo fiiriyey, nin cilmigiisa lagu kalsoonaa karo, waxa uu sheegayana la qaado karo ayay ma la noqotay. Maxaa yeele in badan oo ayaga kamid a 18-ka tafsiir xataa magacyadooda in badan oo tafaas kamida inaysanba maqlinaaba dhici kartaba. Arrintaas waxay buuq weyn ayay keentay. Dad baa xataa inay marka sidoodaba waxyaalihii ay hore u fahamsanaayeen oo dhan inay dibba ugu noqdaan, oo xataa qaar asaasiyaadkii oo qofka markii horeba agtiisa wax lama taabtaan ka ahaa lafteeda in dib loo fiiriyo inay keento, taas ayaa timiday. Marka haddee waxaa marka xoogaa u baahan in kelimad laga yidhaahdo waxa weeye bal war arrintaa uu sheegtay walaal Cabdicasiis inuu 18 tafsiir fiiriyey oo kulligood wax xukumka ku sheegaya gaalnimo aysan jirin ilaa Sayid Qudbiya, ma war jiraa? Bal arrintaasaan ma xoogaa bal laba kelima inaan ka dhahno, inkastoo hore aan u sheegnay annaga hadda muxaadaraadkeenan taariikhda iyo wixii dhacdooyinkii dhacay un baan maaragtay maraynaa, maahee mid hadda hab adilo tafsiili oo qadiyad kastaba aqwaasheeda aan gelayna aysan ahayn, laakiin tan in xoogaa kelimad laga yidhaahdaba ay mudan tahay.
Intaadan kelimada u gelin, waxaa ka muuqatay marka Sheekh Cabdulcasiis macnaha inuu daa'irada khilaafka u ballaariyey, xubnihii jamaacada ee mubaayiciinta iyo xubnihii kale uu sii gaarsiiyey. Halkaanay ka muuqato marka in fitna weyn meesha ay ka dhalatay, dadkiina hiqaday isku qabeen ama qiyaadadu ku qabeen uu halkaas zaczaca ku geliyey, kadib marka uu sheegtay inuu 18 kitaab soo akhriyey. Dadkana markaas 18 sheegtay xataa wax kutubta magacooda yaqiina ma jirin. Arrintaa marka culayskay lahayd baa runtii aada meesha uga muuqato. Marka maxay ahay waxaa ma runbaa inuu kutubaha soo akhriyay, kutubaha dhan inay haddana yihiin waxa uu sheegayo wax sheegaya macnaha?
Soo akrinta haddee ka jawaabi mayna, laakiin waxaan ka jawaabi karnaa waxa weeye kutubta tafaasiirta ah min walaal Cabdicasiis saasa uu sheegay inaysan ahayn waxa meesha ku yaala. Adoo meel dheer ba aadin, kutubta tafaasiirta ku ugu caansan haddii aad inta soo qaadato, bal aayaddaas fasirkeeda fiiri ama aayadaha xukumka ka sheekeynaya fasirkooda culimmadii maxay ka tiri fiiri aad tiraahdo, waxaad ku arkaysaa in sida uu sheegayay uusan walaalka ahayn. Bal wax yar haddii aan isku dayno inaan maaragtay kasoo qaadano, Hadda imaam almufasiriin waxaa loo yaqaanaa Ibnu Jariir Dabari, tafsiirkiisana tafsiirka ugu caansan uu yahay. Markii tafsiirkaas aada fiiriso, labada taabici oo Alqama iyo Masruuq, oo labadoodaba ahaa talaamiidii Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilka ah oo Qur-aanka maaragtay dadka looga dambeeyey kamid ahaa, yiri: "Maa min aaya ilaa maaragtay maxaan ku iraahdaa meeshii kusoo degtay iyo sababta uu soo degtay waa aqaanaa," yiray. Oo rasuulkane salawaatullahi isku amaanay, ninkii raba Qur-aanka inuu akriyo qadan dariyan sidiisii ah, Ummi Ibn Cabdi ha akriyo uu yiray. Ayaa labadaa taabici shiikhooda oo saxaabiga Ibn Mascuud ah waxay weydiiyeen, sa'ala can irishwa, rishwada sideeda maaragtay laaluushka la yiraahdaa, qofka qadiyad hayo xukumay laaluush inuu qaato. Wuxuu yiray laaluushka min asuxti waa xaaraan uu yiri, waxyaalaha xaaraanta uu kamid yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Wa fi lxukmi?" Oo wuxuu ku xukumayay haddii maaragtay maxaan ku idhaahdaa uu ka leexdane? Daaka alkufru uu yiri, taasi waaba gaalnimo. Arrinta laaluusha waa maaragtay aan xaaraanta iri maahee, ku xukumidda marka ay tahay waaba gaalnimo. Aayaddanuuna akhriyay Cabdullaahi bin Mascuud markaa si uu warkaas gaalnimo inay tahay ugu taabiciintii oo ardadiisa ahayd ugu caddeeyo, aayaddan uu ku dul akhriyey: "Waman lam yaxkum maa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Haddii saxaabi Ibnu Mascuud baa saa ku fasiray, Sayid Qudbi keligiisaa ku fasiray. Haddii maaragtay maxaan ku idhaahdaa tafsiirka Fatxulqadiir oo Shawkani uu qoray ayaa waxaa ku taala: su'ila Cali ibn Abi Taalib can isuxt. Sidoo kale saxaabiga jaliilka oo khulafaa raashidiin ka mid ah oo Cali bin Abi Taaliba sidoo kale suxtiga la weydiiyey, ilan aayadaha Suuratu Maa-ida suxtiga baa ku jira oo macnaha. Markaasuu yihi arrishaa, siduu isaga noo fasiray, waa laaluushka iidane. Markaas faqiila lahu fi lxukmi, oo xukumkiina ka waran? Daka alkufru uu yiri maarata maxaan ku ihaha Cali bin Abi Taalib. Waa laba saxaabi oo Cabdullaahi bin Mascuud iyo maaragtay maxaan ku iraahdaa Cali bin Abi Taalib markay gaalnimo ku sheegeen, tafaasiirta ay ku taalaan, tafaasiirta Ibn Jariir Dabari iyo Shawkani ay tahay, iyagu 18-ka ma ku jiri karaan miya? Ka soo qaat tafsiirka kale ugu caansan tafaasiirta waa tafsiirka Ibnu Kathiir, ma garat? Markii Dabarigii laga soo tago, waa ashhar tafsiir waxa weeye maaragtay waa tafsiirka Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir hadalka Ibnu Mascuud oo Dabari ku yaala oo daa markii la weydiiyo xukumka daka alkufru inuu yiro, aayaddaasna ma daliil ugu dhigtay, waman lam yaxkum anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, isla tafsiirka Ibnu Kathiir ay ku taala. Tafsiirka Ibnu Kathiir hadalkaasaa ku yaala ko. Laakiin mar haddaan soo hadal qaadnay tafsiirka Ibnu Kathiir, meesha ra'yiga Ibnu Kathiir mufasirkaas caanka ah oo ka qabo xukumka Ilaahay haddaan wax lagu xukumin oo meel kale wax lagu xukumo, waxay si faahfaahsan ugu taallaa isla aayadaha ka dambeeya aayadahaas Suuratu Maa-ida lafteeda ah: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayey muxuu yidhi Ibnu Kathiir? Waxa weeye waxaa dhacday sidaan horey kusoo sheegnay, waa ninkii halkii maro caalam alislaami soo martay arrin ah inuu dad muslimiin sheeganaya haddana inay wax qawaaniin kale ay wax ku xukumaan. Qisadii Tataarka uu keeno Yaasiq oon hore usoo sheegnay, qofkii waktigiisa jooguu ahaa. Sidaa darteeda ayuu maaragtay Ibnu Kathiir aayaddaas markuu marayay arrintaas si cajiib le intuu ugu hadlay ilaa hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey: faman facala dalika fahuwa kaafirun yajibu qitaaluhu xataa yarjica ilaa xukmi illahi warasuulihi falaa yaxkuma siwaahu fii qaliilin walaa kathiir.
Allahu akbar.
Ma garat? Ninkii sida Yaasiq oo kale qawaaniin meelo laga soo aruuriyo, xataa kuwa Islaam ku jiraan, ninkii ku xukuma waa gaal, in lala dagaalamana ay waajib tahay ilaa xukumka ugu soo noqdo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Oo weliba waa uu soo noqday guud lama rabe, falaa yaxkuma siwaahu fii qaliilin walaa kathiir, wax yar iyo wax weynba. Haddee si Ibnu Kathiir marka saa yidhi, tafaasiirta in loo noqdo la raba ma jiro. Haddaan tafsiir Ibnu Kathiir iyo Dabari aan la fiirinin, maxaa la fiiriyey oo ay saas warkoodii ugu taalo? Ma garatay? Hadda waxaa la yaabla marka Ibnu Kathiir Oo shubhadan la keeni doono aayadda oo Ibnu Cabaas warkiisii ahay kufrun duuna kufrin, Ibnu Kathiir asaa waa ku taallaa, laakiin maca dalika Ibnu Kathiir kuma dhabaqin kufrun duuna kufrin. Yaasiqi iyo maaragtay wixii lamida qawaaniin alwadciyada oo kale oo waxna islaamka laga soo qaatay, wax meel kale laga keenay, ma soo gelinin Ibnu Kathiir inay soo geli karto fatwada Ibnu Cabaas oo kufrun duuna kufrin. Maxaa yeelay horta fatwadan Ibnu Cabaas sideedaba waxay ku timid, waxay aheeday nimankii khawaarijta ahaa oo la yaqaanay mabdakooda inuu ahaa macaasida inay dadka ku gaalaysay jireen, ayaa dowla alamawiya oo maaragtay maxaan ku irahdaa waxyaalo qaarkood sidii khulafaa raashidiin sideedu matiina maalka iyo xoogaa dadkiiba qaraabadiini waxbaad u roonaateen iyo wax la mid lagu haystay bay gaalnimo ku xukumeen. Oo haddii dadkaas taabiciintii ahaay oo maaragtay maxaan ku irahdaa Ibnu Cabaas markuu joogo warka sheega amawi daafacaya, ama saxaabadii qaar ka mid ahaaba weli khulafa ah, ama ugu yaraan taabiciintii oo khayr lquruuni qarni rasuulku uu yiri, kuwaasay gaalnimo ku xukumayeen oo uu ka daafacayay. Laakiin marne kuwa maaragtay kitaabka Ilaahay inta bedela sharci kale booskiisa keena ma aha wuxuu Ibnu Kathiir Ibnu Cabaas uu ka hadlayay. Marka Ibnu Kathiir oo warkaa keenay haddana yaasi qiil uma raadinin oo ah kufrun duuna kufrin, ee wuxuu yihi waa kufri kaafir yajibu qitaaluhu uu yihi. Ma garatay? Waxaa meeshaas oo kaleenta maaragtay runtii iyadana habboon, maadaama Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aan soo qaadnay, ninka sharxiisa Ibnu Kathiirka sii habeeyey tafsiirkiisa oo Axmed Maxamed Shaakir oo aan horey u soo sheegnay, oo ninkii caalimkii azhariga ahaa oo markii ugu horeysa oo Masar qawaaniintan la keenayey dadkii joogay ka mid ahaa, waa kii isagana fatwada Ibnu Cabaas Ibnu Kathiir inta sii qaatay yiray qawaaniin alwadciyada maanta naloo keenayne alyaasiq alcasriy, waa yaasiqii oo kaloo lasoo cilmiyeeyey oo casrigaana looga soo dhigay, nin alla ninkii ku xukumane gaal, sidoo Ibnu Kathiir ba ugu sheegay ayuu gaal ku sheegay. Oo tafaasiirta cumdata tafsiira la yidhaha, tafsiirka Maxamed Shaakir ayagoo kula soo fiirina kuma jiraan miya? Ma garatay? Ko sidoo kale tafsiiri Nasafi, ma garatay, oo isagana maaragtay tafaasiirta maxaan ku irahdaa aada loo ictimaada ka mid ah, waxa weeye waxaa laga helayaa Shawkani, cafwan, aan ku soo noqdo Fatxulqadiir, kitaabkiisa tafsiirka Fatxulqadiir oo Shawkani wuxuu keenayaa saxaabiga Xudayfa ibn al-Yamaan radia allahu canhu ayaa maaragtay maxaan ku irahdaa nin dhahaya wuxuu maqlay aayadahan maaragtay maxaan ku waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, yahuudda ayay maaragtay waye ay khusaysaa, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuunta ku xigtane nasaarada, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquunta kale ugu dambaysane taasaa dadka muslimiinta khusaysa, oo macnaha dadka muslimiinta faasiqnimo leh waaye ayaga tooda. Waa Xudayfa ibnu Yamaan oo dhahaya nicma alukhwatu ikhwatu lakum banuu Israa'iil in kaana lakum kulu xulwin walahum kulu murin, kala wallahi lataslukuna dariiqahum qadda shiraaki. Waa Xudayfi, waa saxaabi kale wey oo dhahaya wala reer Banu Israa'iil walaalahiin fiicanayba noqon lahayn, inta xunne hadday idinka qaadayaan, inta sanne ay idin reebayaan idinka waaba fiicnaa lahayd.
ay u tiirsaan,
Ee wax jira ma ahee, jidkay mareen baad maraysiin idinkana, oo ah waxa weeye maaragtay kufrigaasaad ku dhacaysiin, dulmigaasaad ku dhacaysiin, maxaan ku iraahdaa shirkigaasaad ku dhacaysiin. Marka tafaasiirta marka maxaan ku iraahdaa Shanqiiti, tafaasiirta mucaasiriinta culamada ugu waaweyn, kitaabka Adwaa Ilbayaan la yiraahdo tafsiirka ah, haddee aayaddan walaa yushriku fii xukmihi axadan markuu sharxay Suuratu Kahfi ku jirto, suwar meelo badan oo tafsiirkiisa kamidana waa kusoo qaatay, sababtoo jaamacadda Madiina Almunawara macalimiinteeda uga caansan oo tafsiirka ka dhigaya buu ahaa sheikhaas. Waa nin casrigan qawaaniintan wadciga ee markii caalamka soo gelaysay nin la joogay wey. Waxa weeye meeshaas dee warka cadow ku dhigay oo ah xugum qofkii meel kale ka qaato qof Ilaahay la wadaajiyey xukunkiisa inuu noqonaya, gaalnimadiisana ay caddahay. Meel isaga wuxuuba sii gaarsiiyey inuu yidhaahdo hadalka caanka oo macruufka maanta kutubtoo dhan ku wada yaala, arrintaas nin caalim ahoy ka qarsoonaa karta maba jirto inay kufri keenayso, ilaa man damasa allahu basiiratahu wa acmaa can nuuri lxaqi mithlahu.
Ahay maba ka qarsoonaa kartuu yidhi arrintaas oo kale, xukumkaas inay gaalnimo keenaysa. Taas qof un Ilaahay qalbiga uu ka madoobeeyey oo nuurkii xaqa uu ka indho tiray unbaa arrintaas ay mugdi ka geli kartaa. Haddaba waayahay walaal Cabdicasiis, Allah u naxariisto, Allah ka dhaafo, in marka uu yidhaahdo 18 tafsiir baan ka soo fiiriyey, Sayid Qudbi leena maaragtay maxaan ku idhaahdaa gaalnimo ku sheegay, iyadoo saxaabadii laga soo bilaabo, taabiciintii, culimmadii hore, kuwa maanta joogo, kulligood ay tafaasiirtii saa ugu taallo. Xoogaa waxaad moodaa waxaa ka keentay isdifaaca iyo maaragtay maxaan ku idhaahdaa mashruuc markaas uu aada ugu weynaa daliil u raadso.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, jawlo fiican baana soo marsiisay. Waxaa lala yaabay ahayd nusuus saas oo cadcad oo runtii dhinacyo badan kusoo aroortay. Aan is leeyahay waxay mudan tahay, doctore, in barnaamijyo khaasa laga sameeyo nusuustaasi iyo bayaanaadkeeda, xaqaaqdeeda, liannaha waxay ka mid tahay qadayaadka asaasiga ah saameynta ku yeeshay isbeddelkii jamaacada ku dhacay. Ayib, su-aasha xigta waxaa weeye, haddii uu saa Cabdicasiis sameeyey, Allahu naxariisto, ee uu qadiyadda saa ka dhigay, maxaa raad ah ay qadiyadaasi jamaacada ku yeelatay?
Saan horeyba u sheegay, walaal Cabdicasiis markii muxaadaradaasna la foolo uu ka jeediyey wax lamid ana aad uu xarakadii uu dhex galay, buuq weyn bay dhalisay. Fitnadii bilaabatay waxay markaas u faaftay si ballaaran. Waxaad is leedahay kala daadashada jamaacadii ahalka iyo xarakadii ballaarneed oo ku hareereysneed oo isku wada kalsooneed oo maaragtay hal dhinac wada jeeday, maalintaas wixii ka bilowday burburkeeda iyo kala inay ka wada farcamaan xarakaad kala fara badan ay saaxada Soomaaliya ka farcamaan, meesha dhamo ay ka bilaabo doonto halkaas bay aheeday.
Ayib, marka idinkii marka macnaha muxuu ahay raggiinii xabsiga ka soo baxay oo waxaa la kulmay oo dhibkaa la kulmay Cabdicasiis waxa uu sameeyey aragta ay dhacday, waxaa nagu maqaal ahayd in aad guntiga dhiigasha isaga dhigteen si aad jamaacadii isugu haysaan, isugu soo celisaan oo khilaafka iyo mashaakilkaasi looga badbaado. Marka bal ka waran, maxaad samayseen arrinta iyada?
Waa arrin muhiima. Sidaan horeyba u sheegay, xabsigii markaan kasoo baxnay oo khilaafka markaasna uu soo xoogeysanaya aad iyo aad xooggiisa, markaan la kulannay haddee waa naxnay intayni xarakadii aan ka tagnay oo walaaltinimo macaan ay ka dhexdhexaysay oo maaragtay maxaan ku iraahdaa isku duubneed oo maanta meel halis imadaysa markaan aragnay, isla markiiba intaynii soo baxday waa iswaraysanay, war maxaan ka qaban karnaa dabkaan inan daminaan goosanay, inaanan markaas waxaan isku daynay heshiisiin in dib maaragtay jamaacadii loo heshiisiiyo, khilaafkan meesha laga saaro ayaan maaragtay goosanay. Aniga iyo walaal ka qaaliga ah Cabdulwaaxid Xaashi Xasan ayaa la yiri bal idinka maaragtay hogaamiya camaliyada musaalaxada, maadaama naa'ibkii koowaad iyo naa'ibkii saddexaad aan ahayn. Tii baan marka hawsheedii bilownay. Dabcan waxaan ka bilownay markii hore walaalihii wax tabanaya oo maaragtay habkan qiyaadada hadda ay wax ku waday diidanaa ayaan ka bilownay. Waxaan ka codsanay horta marka hore in bal la damiyo arrinta, buuqa la joojiyo, kabacdina
Yani jawi degan la sameeyo, ismucaareynta la daayo.
Marka oo kabacdi markii la dejiyo arrinta in wixii masaa'il marka oo diini ahaan isku khilaafsan yahay markaasaa laga niqaashaa iyada oo ay arrinta degan tahay. Sulxigaasaana rabnaa. Si fiican ay noo soo dhaweeyeen, waa naga aqbaleen, waxay yidhaahdeen diyaar baana u nahay. Waxaan aadnay qiyaadadii, maamulkii, hogaankii jamaacada, ayagana waa u bandhignay, waa naga aqbaleen, ayagana waa soo dhaweeyeen, aaday soo dhaweeyeen. Sideedana waxay yidhaahdeen horta khilaafkan sababa ku yimaadaba annaga hadda maba gara karnaba, annaga wax bidca lama imaanin, wax xun lama imaanin. De mas-uuliyaddii naga saarneed jamaacadaas aan mas-uulka ka nahay oo aheeday inaan hadba wixii khayr ah aan usoo bandhigno, aan u kordhino, aan tarbiyadooda iyo islaamkooda aan iskugu yeerno, ku hogaaminaynay, hadba wixii noo kordha Ma garatay? Ama maraajic aan ka helno, ama tajrubo maaragtay xarakaad kale aan ka helno, ama culamo aan ka helno, wixii noo soo kordha inaan jamaacadeena u keenno oon ugu horseedno. Waajibkayna un baan gudanaynay, wax kaloon samaynay male. Waxaana aragnay waxyaala nusuus cadcad aan u haysano oo aan mugdi geli karin oo aan aragnay inay sax tahay baan dadka usoo bandhigay. Muxaadaraadkan bixinayn oo dhan waa intaa. Wamaca dalika waxaana diyaar u nahay wax alla wixii maaragtay niqaash cilmi ah oo ulajeedadiisa ay tahay wixii xaqa in la gaaro, diyaar baan u nahay inay yidhahdeen ayagana.
Waa gartay, maxaa samayseen marka?
De dabcan waa faraxnay labadii qoloba markii arrintii soo dhaweey ay soo dhaweeyeen. Sidaan sheegayna aan ka bilownay, labadii qolaan isu keenay dadkoodii mas-uuliyiinta oo ahaa, horjoogayaashu ahaa, walaalahan markaas maaragtay khilaafka wadayne intii ugu caansaneed baan soo kaxaynay iyo walaalihii mas-uuliyiinta jamaacada ahalka ka ahaa. Qadaayaadkii markaa lagu doodayay baan dhahnay bal ka niqaasha, si bal horta loo ogaado wax la isku khilaafsan yahay maxay yihiin, maxaase la isku waafaqsan yahay. Waxaa soo baxday waxyaala la yiri asaasiyaad waa waxaan maba la isku khilaafi karaba, waana wada waafaqsannahay labadii qoloba. Haddii sidaas jamaacada lagu midaynayo barnaamijkeedana noqonaya raalli yaa wax ka qaba maya. Haddii markaas waxaan samaynay labadeennii iyo labadii qoloba dad ka socda ayaan qaadnay. Asaas intii la yiri liiska lagu qoro waa la isku waafaqsan yahay, mugdina kuma jira la yiray, ayaan jamaacadii oo dhan gees kala marnay ilaa gees, oo majmuucaba habeen aan la kulmayno annaga oo uu soo bandhigayno arrimihii la isku khilaafsanayo. Waa laga heshiiyey, waxaa lagu heshiiyena waa qodobadan in sal looga dhigo dacwadii dhinac maarata waxyaalihii masaa-isha caqiida iyo dhinac xaraka intiba, ma garatay? Haddii aad bay dadkina u farxeen, waa la isku xamaasooday, waa la isku ooyey, show show bax waxay la dhihi jiray waxaa meeshii noqotay. Marka alxamdulilah musiibadii meeshaasay ku hartay. Dhinac ka dhinac annagoo isla soconno dadka inay musaalaxada waday iyo labadii qolo dadka ka socdo, annagoo dadkiisaa ugu soo wareegayno reereyntaas. Weliba faraxa maalintaas meeshuu gaarsiisnaa wax la suurey kara maaha. Aniga ahaan tajrubadeyda shaksiga ah haddaan ka warramo, waxaan xasuustaa aniga oo kulamadaas habeenadii aan qaban jirnay kulan ka mid ah oo saan iskugu soo gacan jiiday, anigoo ka imiday oo xaafadaydii Xamar Jadiid usii socdo, stationka maaragtay Wardhiigle hortiisa laamiga dhexbartankiisa mara, habeen sabdhexa ay tahay, oo meeshii oohin iska qabsaday oo faraxa aan ku faraxsanahay jamaacadii kala daadanaysay oo maaragtay walaalihii ay waxaas kala dhex mareen oo maanta saafinimadoodii usoo noqotay, wax weyn inay tahay. Weliba maaragtay annagana ilahay annagana dadka inay soo baxayn oo Ilaahay sabab nooga dhigay arrintaasaa inta xasuustay in halkaas. Laakiin maxaa dhacay?
Waa gartay, maxaa ka dambeeyey faraxaas?
Faraxaas sidii la rabay uma dhicin. Waxaa dhacay waxa weeye walaalihii markii horeba habkan ay jamaacada maamulkeeda tabaniyey wax ka qabay oo khalad ay ula muuqatay, si naqdintii iyo wax ka sheegiddii itijaahaas cusub oo jidkaas cusub oo la qaatay meeshii bay kasii wadeen. Bal
Macnaha waxaa lagu heshiiye waxaa ka mid ah qawaacid asaasiya la isku waafaqay aan ku wada shaqaynaha la yiri, mucaaradana la iska daayo. Way ka baxeen, waxay bilaabeen
Mucaaradadii. Marka wixii waxaan cusub khaladaad inay tahay oo wax khaldan tahay ka dhaadhicintii ay dadka ka dhaadhicinayeenna waa sii wadeen. Qiyaadadii maamulkii maxaan ku irahdaa wax ka sheegaysana waa sii wadeen. Tii marka waxay keentay inuusan khilaafka joogsanin oo maalinba markii waaqic haddana dadka aan u degno aan arkayno iyadoo khilaafkii uba kasii daray oo meel halisa uu sii marayo. Taasoo runtii niyo jab weyn nagu dhigtay. Haddee marka dambena waxay noqon doontaaba arrintii inaan annagii guddigaynii reynta ku jirnay inaan rumaysanay inayna musaalaxadii suuragal ahayn. Haddana maaragtay waxaan ku iraahdaa arrintii meeshii email ka daran ay marayso.
Ayib, marka aad faraxa aragteen oo dhibkaa dhaca aragteen, maxaa tallaabo qaadeen? Macnaha yani ma jawigaas see u ekaa macnaha jawigaas?
Horta waxyaalihii khilaafkii inuu sii weynaado oo hadda meel aan wax laga qaban karin uu gaaro, waxaa jirtay arrin iyadana sii kordhisay oo ahayd marka Octoobar bay aheeday markaas iyo November bay aheeday markaas aan wax bilaabaynay ilaa January iyo wad. Waxaa timidi marka fasaxii ku xigay oo samarkii ku xigay, arda marka jaamacadaha Sacuudiga dhiganaysay oo dadkii ahalka ah ka mid ah baa yimiday fasaxaas, ayaga oo khilaafkii Sacuudiga ay markii horeba waxaa ka bilowdeene kii hore iyo kii dambaba dadkii maaragtay ku saamoobay oo weliba ka soo horjeestay ah ayaa maaragtay xagga ugu soo horjeestay ayaa inta yimiday ayagoo aada u kulul oo runtii xoogaana maadaama jaamacada islaam ay ka yimaadeen la leeyahay loo dhagraaricinaya oo adeegsanaya maaragtay magacyadooda jaamicinimo adeegsanaya, ayaa khilaafkii cirka uu markaa isku sii shareeray iidane.
Macnaha meesha markaa jawi aan jamaacada lagu aqoon jirin baa soo baxay. Waa la isjeclaa, waa la is aaminsanaa, waa la isku kalsoonaa, laakiin suluukiyaad aan la baranina soo baxday. Hadal baa la sheegaya, muxaakamaad iyo iska qabasho iyo warkeena meel loo raaca la garan waayo iyo waxaan loo baahnayn. Ayib, marka raggan marka ayagana jaamacaadka ka yimid ee ayagana arrinta sii bulaaliyey oo sii kululeeyey, bal waxyaalaha ay sameeyeen maxaa ka mid ah, ma noo sheegi kartaa?
Saan haddaba ku sheegaya waxa weeye, maadaama ay rag jaamacada islaam magaceeda wata ay yihiin, kutubtii waagaas maaragtay maxaan ku idhaahdaa la faafinayey oo jamaacada Shukri Mustafa lagu naqdinayey oo qaar kamidaba wixii uu walaalkay Cabdicasiis uu isiiyey ka mid ahaa, ayaa iyagana wixii kaloo ay arkeen oo culummadii ayaanta maadaama arrintaas ay bulaaleysay caalam alislaami ka jirtay, culummadii wax ka tiri oo dhan baa la soo aruuriyey. Waa yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan laidin akrinaya waxa waa takfiirkaas, waa khawaarij. Maadaama ayagoo firaqdii iyo wixii haddana jaamacadaha ku daraasaynayeen, waxay soo kordhiyeen magac khawaarij la yidhaahda, iyadana dadkan inayba khawaarij yihiin ayay soo kordhiyeen arrintii. Marka saasay cirka iskugu sii shariirtay.
Waxaa kaloo igu maqaalahayd maaragtay, maadaama jaamacaday ka yimideen oo kutub badan magacyadooda ay soo qaateen, in ay dadkana macnaha ku afjigeen oo ay ku cabsigeliyeen cilmiga ay leeyihiin, ayagoo markaa dadka dhahay kitaabka maaragtay, kitaabka maaragtay, kitaabka maaragtay, dadkuna ay la yaabanaayeen kutubta magacyadooda. Markii dhab loo galayna ayaguna kutubtaas waxba aysan ka garanayn, magacyadooda ay soo xifdiyeen, oo weliba xataa dadka caamada xataa ay wax badan xataa nugtooyin badan ay ka dhaceen. Wax ma ka xasuustaa?
Waxaan ka xusi karaa mid caan noqotay waagaas oo ilaa muddo dheer lagu sheekaysan jiray, oo mid ka mid ee ardadaas ayaa koox dhalinyaro ahoo markaas maaragtay maxaan ku idhaahdaa gobollaba ka yimid u badnaayo, xalanaad markaa dugsiga sare markii laga baxa la geli jire, inta la shiriyey intuu shiriyey oo wuxuu isagana xadiiska kuliyata xadiis uu dhiganaya mustalax alxadiis iyo alqaabtiisii uu sheegay. Markaasa wuxuu yidhi: "Bukhaari magaciisa ma taqaanaan?" Haddii dhalinyarada rawaahu lbukhaariy waa arki jireen, laakiin waxaaba laga yaabaa qaarkood Maxamed ibn Cali in la yihahdo inaysan weligood maqlin. Bukhaari magaciisay sheegi waayeen. Haddii marka maxaad meesha ku haysaana la ninkiiba maaragtay Bukhaariba magaciisa gara waayey. Yar ka mid ah baan xasuustaa oo yiri: "Bas waay, diinba maba aqaanin, maxaa Bukhaari haddaa magaciisa gara waayey?" Haddii markii dambena waaba goosta Sacuudi oo aado jaamacad maaragtay ka galay oo kulli Bukhaari magaciisa barayay bay ila tahay markii dambe, ma garatay, oo khalkhal intuu galay wixiiba maaragtay saas ugu tagay. Ilaa hada xad ayay arrintii maaragtay runtii tagtay. Waa runtii aad iyo wax looga xanuuna.
Waa camaliyad dhib badan bay ahayd maaragtay, dadka in jahligooda laga faa'iidaysto oo markaa lagu cabsigeliyo, alqaab iyo magacyo la soo qaato lagu cabsigeliyo. Marka bal noo sii wa doctore, haddii ay saa sameeyeen raggiina mucaaradooda sii korortay oo qiyaadaduna inta ay raadinayso macnaha sulx iyo isumaatin raadinayso, xaqaa'iqdii iyo nusuustii taalan lagaba leexdayba, loo jeestay ma arkaysaa barnaamijkan dhan oo ummaddii shirkiga ha laga badbaadiyo, ummaddii khatartii ku jirta ha laga koriyo, ummaddii dacwo saxa oo masiir socdo ha loo jeediyey ku socotay, in macnaha lagu furay takfiir, khawaarij, kutub magaceeda la sheego, maxaa taqaanaa, waxba garan maysaan lagu qaso. Runtii arrin khatar oo macnaha dacwadiiba hakad gelisay noqotay.
Marka qiyaadiisa ula tacaamushay.
Intaanan marka taas u gelin, runtii waxa waaye waxyaalaha la yaabka lahaayo qoladaas maaragtay aada usoo dicaydayna waxaa kamid ah dhalinyaradii yaryarka ahaa inta la shiriyo in la yidhaahdo: idinka sidiinaba waxaad akhrisataan oo dhan waxaa kutubtii usuusha oo maaragtay ma akhrisataan, mustalaxaad iyo macaalim baad akhrisataan, maaragtay mustalaxaat alarbaca oo Mawduudi iyo Macaalim fi Dariiq oo Sayid Qudbi, ayaga oo ka indhalaabaya sidaan horey usoo maaragtay sheegnay, iyagoo maaragtay kutubtii runtii maaragtay tafsiir, muqararaat tafsiir iyo guryaha markaan geynay waxaan u akrinayna gadaal aan ka sheegi doona insha Allah, baa in lagu dicaayadeeyo ay arrintii noqotay. Inkastoo qadiyadaas aan dib kasoo qaadi doono, laakiin waxaa un hadda muhiim ah inaan sheego qoladii qoladaynii musaalaxada waday markay albaabadii kasoo xirmeen oo dadkan dad isu soo socda inaysan ahayn aan ogaanay, meeshii ay nooga joogsatay. Waxaanaba ogaanaynaaba mar dambe, markaas maalintaa hore nooma muuqanin, laakiin gadaal waxaan ka ogaanay oo hadee yaqiin oo ayaga laftooda ay qirteen afraadoodii. Markaas raggan aan maaragtay sulaxa wadna oo aan isla wada shirayno, intaanba meel la gaarin inay iyagii jamaaca gooni ay samaysteen, mid kamida ay beeca ka qaadeen, ay tiro ayagoo sii marayaan ayaan gadaal ka ogaanaynaa, iyadoo sulxina marka dhinac aan ka wadno laleeyahay sulxi diyaaraan u nahay. Haddii taas xoogaa inkastoo gadaal ka ogaanay, waxyaalaha haddii maarata niyajabka aada nooga sii beeray ayay ka mid noqotay idan.
Waa camaliyad aad iyo aad u dhib badan, dhinacna waanwaan iyo wadahadal in laga wado, dhinacna go-aanka in laga gaaro barnaamijkii si gaara loo samaysto. Dayib, jamaacay samaysteen iyagoo dhinacna musaalaxa ka wado. Jamaacadii ay sameeyeen xaggee ku dambeysay?
Ma raba inaan hadda faahfaahiyo taas, laakiin markii macnaheeda intii markaas jamaacadan asalka aheeday wixii ay ku socotay khilaafay, jamaaco kale ay samaysteen ayagoo isku wada mid ah. Markii dambe jamaacadaas haddana waa sii kala bixi doontaa oo qolada maaragtay jaamacadaha Sacuudiga ka imaanah oo habkan habka salafiga waxaan loo bixiyey xooga u qaadan doono, iyo qolo habkii ikhwaanka, manhajkii ikhwaanka u qaadatay ayay usii kala bixi doonaan. Qeybtii tayaarka ikhwaanka waa sii kala bixi doonaa, qeybtii tayaarkii salafiga ahay waa sii kala bixi doonaa. Kulli meeshaasaaba xarakaadka islaamka oo magacyada badan maanta jira waqti sida taariikhdeeda meeshaasay ka bilaabanaysaa. Haddee markaa taariikhdaas anigu geli maayo, sidii manhajkaydii aan silsiladan ku socday waxay aheeday wixii aan ka warramaaba inay noqoto wixiin aniga goobjoog u ahaa oo aan maaragtay hoosteeda iyo gunteedana ogahay. Wixii intaa ka dambeeya, wixii aan maaragtay ka sheekeeya waxay noqon doontaa wixii jamaacadii asalka aheyd iyo khadkaas uu soo wareegtay oo maaragtay maxaan ku idhaahdaa aan taariikhda wadi doonaa, laakiin qaybaha kale waxbaa hadda ka sheegi maayi, laakiin halkaas baa taariikh cusub iyo magacyo cusub iyo ay ka bilaabanaysaa.
Ayib, marka halkaa waxaa weeye waa halkii ay jamaacadii weyneyd lagu kala baxay, nimankii khilaafka wadayna ay gaar uga baxeen oo qiyaadadii jamaacadii ka infisaaleen. Hadday infisaaleen ayaga halkaa kuma ekaan, ayagana way sii kala baxbaxeen, way sii kala tageen. Marka intaa markaa ogaateen musaalaxadii iyo waxaa wadeen, waxaan filaya meeshaasi ku joogsatay.
Ha ku joogsatee, tii aan wadnay aniga iyo walaal Cabdiwaaxid oo maaragtay habaysneed unbaa meesha ku joogsatay maahe. 2 sano oo waktigaas ilaa 2 sano, 76diiba, sagaalkii bay markaas aheed, ilaa 80-kii, ilaa xataa 81-kii qaar kamida ma joogsanin isku daygii in la heshiiyo oo dib laisku soo noqdo. Waxyaalaha intaan dambe badanaa keeni jirin waxaa kamid ah, mar kastaba waxaa dhici jirtay walaalihii dibadda kamid ahaa jamaacada ahalka waa ballaaratay waagaa dibadda, Yurub iyo Maraykan iyo Carabahaasaa dad badan jireen, inay maaragtay qofba maalin yimaado isaga oo qaada karin sidee maaragtay maxaan ku ihahdaa u dhacday arrintan oo kale, oo dhahaya markaas maxaan ku ihahdaa heshiisiis waa in la galaa, annagana aan markaas qasab nagu noqoto inaan ogolno.
Ugu dambeyn marka raadadkii dhibka lahaa iyo salbiyaadkii khilaafkaa ka dhashay wax kooban nooga sheega, waqtiga naga sii dhacaya.
Wax kale kama sheegaye, waxaan un leeyahay waxa ugu darnaa oo meeshaa ka dhacay waxa waaye asraartii jamaacadaas oo xifdisnaa jirtay maalintaas inay faraha ka baxday. Nimankii mukhaabaraadka ahaa oo meelay wax ka soo galaan iyo meelay wax ka socdaan la-aane inay fursadii ugu fiicneed ay heleen, oo as jamaacadii iyo hadda sida loo kala baxay iyo qolo kastaba manhajkii qaadatay, in yar ka bacdi Taqaariir badan, warbixino badan oo aan ka helnay maaragtay mukhaabaraadka nabad sugidda inay wixii ogaadeen ayagoo aada iyo aada ugu faraxsan.
Waa hagaag, intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan soo gaarnay jamaacadii soo dhisantay bartamihii qarnigii labaad, qarnigii 20aad soo dhisantay, ishaysatay, walaaltinimada iyo quruxda iyo iimaanka iyo dadaal ku dhisnayd, in fitna ay timid, fitnadiina ay keentay in ay kala jabto, jabkiina uu keen lasii kala firdhoomo. Ha yeeshee qiyaadadii iyo hogaankii iyo barnaamijkii asalka ahaa ee soo dhisnaa sidiisa inuu u taagnaa oo sidiisa ku socday. Marka halkaa wixii ka dambeeyo, maxaa tallaabo la qaaday, maxaa soo kordhay, maxaa mataqaanaa guuldarooyin, maxaa guulo ah? Bal insha Allah doctoorkaanu ka sugaynaa xalaqaadka soo socda nooga hadlo. Intaan ka gaarin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sifaadka shakhsiga ah oo qofka hawshan qabanaya looga baahan yahay: ashihaama, alkaraama, alsaraama, alqawaama, alciza, althiqa, alxamaasa, yani wax wada cajiiba khuseeya dadnimadiisa iyo dunta qof ahaaneed khuseeya.
Dhaxal fiican oo waxay nooga tageen runtii sifooyinka laga rabo dadka nooc shaqada noocaas oo kale qaban kara.
Maxaa marka arrintaas si loo gaaro barnaamij camali ah ee khuseeya arrinta ayada jamaacada ay ka gaarto?
Lidaalika shicaarka ama halkudhiga wuxuu noo ahaa asaasu tarbiyatina alqur'aan.
Macnaa sunnadu wax kaleeta maaha, sida Caaisha radi allahu canha ay tilmaantay, kaana khuluquhu alqur'aan.
Macno waxaa bilowday loo maarata meeshaan la yihahda alcuzla ashucuuriya, alcuzla ashucuuriya. Ina man kaana qablakum ra'w hada alqur'aana rasaa'ila min rabbihim yatadabaruunaha bileyli wayunafiduunaha binnahaar.
ومن أحسن.